Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waannu soo dhowaynaynaa gogosha.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonto, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waannu soo dhowaynaynaa gogosha. Ma ogolin lama odhan karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka idhadaan garan waaye. Nin geelukaayo isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waannu ayidnay haddaannu Warsangelinaa, waana soo dhowaynaynaa.
Gaar ahaan beesha Warsangeli waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilena ay taal in berriba la heshiin doono, inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yidhi.
Xafladdan quruxda badan ee aannu ku qabannay halkan waxaannu ujeeddadeedu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugloo buuxda baannu u qaadanay.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhaynaa, waxba tari mayso. Laakiin waxaanu u wada hadleennaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraanno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhowaynaynaa. Wixii tignikaala oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeeday ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaas ka hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.
Maanta oo ah 17-kii Julay, waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Badhan, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli, waxaannu aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynaynaa nabaddaa iyo gogasha taalla Ceergaabo.
Halkan baaq baannu ka diraynaa, baaqaasoo ah ajiibid, ajiibaddaasoo daaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii toddobaad 16-keedii ayuu wuxuu ku baaqay nabadgelyo inuu dhigay gobolka Sanaag oo ay magaalo madax u tahay Ceergaabo. Annaguna halkan ayaan waxaannu kaga jawaabaynaa ama kaga ayidaynaa, annagoo joogna gobol Sanaag, khaasatan magaalada la yidhaahdo Badhan, bulshadatan oo ka mida beelaha deggan gobolka Sanaag, beelaha ugu waaweyn, kuna abtirsata beesha Maxamuud Harti. Waxaannu leenahay madaxweynaha waannu ka ajiibnay, waanuna ka aqballay.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay. Gobolka Sanaag haddaannu nahay Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli, anigoo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka Sanaag oo ah jiif caaqilka guud dhinac Cabdalle Dabshid, waxaannu leenahay baaqaa waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay.
Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada uu noogu baaqay Ciro. Dhammaan deriskayaga iyo daraafkayaga nabadgelyo waxaanu siisan karnaa ma jirno, diyaar baanu nahay.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle. Allah ina makamiyey nabadda halka ina ku makamiyey baan ilahay u mahadnaqaynaa. Shirfa xaafadeedkan wuxuu maanta ku saabsan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro nabadda uu ku baaqay ee gobolka Sanaag. Waa soo dhoweynay, si nugle baan u soo dhoweynay. Anagoo ku hadlaya magaca isimada, waxaan leenahay waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay idankiina waa suuro gelaysaa. Ummadda maantuna waxay u baahan tahay nabad, in la nabadayo ummadda ayaa u baahan. Diinta ayna faraysa, danta ummaddaa ku jirta. Waxaan leenahay nin walba oo nabad loogu baaqay waa inuu nabadda soo dhoweeyo.
Waan soo dhowaynaynaa. Nabad wax lagu doorsado oo lagu diido ma muuqato, mana jirto.
Adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si goonni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay, oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas'uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay ee shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa.
Dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna aflagaada xaq uma leh, tafaasiil kale xaq uma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaq uma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaannu leennahay, war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ismada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan, ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa tale, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karro, annagu ma dafiri karro Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karro. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan, deegaankiin dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaa isdafirin tolow, xashaalula inama kala qabatee. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, cuqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay inaynu dardar gelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeenna u samaynayno, process-ka socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinka yimid, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heer sare u soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirrada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah process-kan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaaggay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, process-ka socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan ku qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal laysku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno.
Midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisu socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaya. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in laisu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirno 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa haddii Alla idmo.